Qodobada waxaa ka mid a Xildhibaan Maxamed Deeq Bare Xaaji Cumar oo mashaariic ka hirgeliyey deegaanada Kabxanley iyo Deefow ee gobolka Hiiraan. 17 jirada Soomaaliya iyo Kenya oo ciyaar adag ku dhex martay dalka Etoobiya. Madaxweyne hore Farmaajo oo war laga la'yahay. Doorasho aan laisku waafaqsanayn oo ka bilaabatay magaalada Muqdisho. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowne madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Tan iyo markuu u yimid magaalada Muqdisho ilaa iyo hadda bulshada waxay garan laayihiin aamusnaanta intaa la eg oo madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo bulshada doonayay in sida musharaxiinta kale ee xildoonka ay warbaahinta uga soo muuqdaan in asaguna afkaartiisa uu soo gudbiyo, ra'yigiisana la ogaado, bulshadana uu la hadlo. Hase yeeshe ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xataa bulshada ma oga meesha uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, iyadoo musharaxiinta kale xaafadaha ay degan yihiinna laga warhayo. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo aamusnaantan mid u kow ah ma aha, asagoo madaxweyne ah oo xilka haya ayaanba hadal badnayn, hadda oo aan xil haynin kaba sii daranba. Dalka dibaddiisa ayuu muddo ku soo qaatay tan iyo markii xilka uu wareejiyey. Hadda oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho mar qurana ma hadlin madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana midda ay la yaaban yihiin bulshada ku nool guud ahaan geyiga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dalka Etoobiya waxaa ciyaaraada ku dhex martay 17 jirada Soomaaliya iyo Kenya. Ciyaartaas bareejo ayay ku dhammaatay gool iyo gool. Labada dhinac ee ciyaarayay Soomaaliya iyo Kenya, dhallinyaradaas ee 17 jirada ayaa soo bandhigay ciyaar qurux badan oo ay si weyn u soo jiidatay bulshadii daawanaysay. Magaalada Muqdisho waxaa ka socota doorasho aan laisku waafaqsanayn golo deegaan iyo u diyaargarowgooda. Waxaa haddaba si weyn loo dhaliilay xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud GSP, kaas oo olole xooga ka wada magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta ka soo horjeeda habka hogaaminada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ku dhaliilayaan doorasho haddaba u muuqata mid la boobayo oo golaha deegaanka, hadhowna natiijadeeda la ogaan karo. Waxayna ugu digeen inuu joojiyo arrinta boobka doorashada ee golaha deegaanka. Deegaanada Kabxanley iyo Deefow ee gobolka Hiiraan waxaa mashaariic ka hirgeliyey Xildhibaan Maxamed Deeq Bare Xaaji Cumar Fiyoore oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka ee aqalka hoose Jamhuuriyadda Federaalka, sida warkan uu ku eegayo waryahayaga Xasan Cali Aadan Helane.
Shacabka ku dhaqan magaalada Kabxanle ee gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle ayaa si weyn u soo dhoweeyey mashaariic horumarineed oo Xildhibaan Maxamed Deeq Bare Fiyoore ka hirgeliyey magaalada Kabxanley. Xildhibaanka oo deegaan doorashadiisu tahay Kabxanley ayaa magaalada gaarsiiyey mashaariic horumarineed oo ay ka mid tahay doon cusub oo matoor ku shaqaysa, taasoo dadka u fududaysay inay si ammaana uga gudbaan webiga Shabeelle xilliyada roobaadka iyo fatahaadaha ay jiraan. Doontan cusub ayaa sidoo kale suuragelisay in bulshadu ay si fudud wax soo saarkooda uga gudbiyaan magaalooyinka dariska la'a Kabxanley. Sidoo kale Xildhibaan Fiyoore wuxuu waxbarashada dugsiga magaaladaasi gaarsiiyey heer dugsi hoose, dhexe iyo sare, isagoo aan horay u haysan aqoonsi ayuu ka diiwaangeliyey wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo tan Hirshabeelle. Wuxuu sidoo kale ka shaqeeyey in dugsiga helo macalimiinta qaranka laguna kordhiyo macalimiin cusub oo mushaar ka qaata wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, bulshada deegaanka ayaa ku bogaadiyey xildhibaanka in uu dhisay taallo aqoonsi u ah magaalada, taasoo muujinaysa astaanta midnimada taariikhda diimeed ee Kabxanley. Ugu dambeyntii, shacabka magaalada Kabxanley ayaa xildhibaanka uga mahad celiyey dadaalka joogtada ee uu ku taageerayo Horumarinta adeegyada aasaasiga, iyagoo tilmaamay in waxqabadkiisu yahay mid muuqda oo dhaxalgala.
Fiyoore, waxaan ku leenahay howlahan aad ka qabatay Kabxanley, ajir iyo xasanaad ha Allaha kaa siiyo. Sidii aad noo garab istaagtaan annagana kuu garab taagannahay. Inta aan nool nahay wax aan kaa hakranayna hiil iyo hoosaad noogu garab istaagay, annagana cod iyo af iyo adin baan kuu garab istaagayna. Tan maaha tii ugu horreysay, doontan maaha tii ugu horreysay. Waxyaalo ka badan oo hore aad soo qabatay oo ay ka mid yihiin iskuulka aad noo dayactirtay, daawadii caafimaadeed noo keentay, qalabka isboorti ee hadda doonta dhex yaalla ee isla hadda aan rabna inaan gudbina xaggaagay ka yimaadeen. Doontana ugu dambaysay, cid adiga kaa horreysay oo hadda ka hor wax noo qabatay ma jirto. Xildhibaana waxaan ku leenahay, cod waxaan ku leenahay, saad noo garab istaagtaan kuu garab taagannahay. Ilaahay idankiis ducada Kabxanleyna waad helaysaa, haddii Alla idmo waad helaysaa. Cadowgaa ha jabo, cadowgaa ha jabo, waa ku garab taagannahay.
U mahad celinaynaa haddii aan nahay dadka deegaanka Kabxanley xildhibaankayaga Fiyoore waxqabadkiisa wanaagsan oo ay ugu dambayso middaan maanta doontan garabkayga taalla oo uu maanta asaga jeebkiisa ka soo gaday, oo wax dowlad ka yimid aysan ahayn, wax hay'ad ka yimidna aysan ahayn, wax jeebkiisa uu ka soo gaday iyo kharashkiisa ay tahay. Ilaah baan u mahad celinaynaa, ka sokow asagaan u mahad celinaynaa. Waxyaabo badan oo kasii horreeyaa jiro oo asaga oo maaragtay jeebkiisa ah, daawo lasoo gado, dayactir. Intaas hadda oo xildhibaan oo Kabxanley ka soo gashay, wax asaga aan ahayn oo maanta Kabxanley warkeeda macnaha laga maqlay xildhibaanada hore ma jirin. Nimaa wuxuu yidhi waxaa ducada isku qaatay garooraa aad ducada qaatay, soortii macnaha caano garoor loogu daray, kuwii kalena cambuulo iyo waxbay siiyeen. Marka ducadii wuxuu yidhi garooraa qaatay, wax alla wixii duca ahaa iyo wixii ammaan ahaa Fiyooraha horta qaatay. Bini aadankana sidiisaba waxaa waaye hadduu isku day sameeyo oo tabartiisa uu dhaqaaqo waa wax wanaagsan. Haddee dad badan oo wasiirre waa soo mareen, dad badan oo xildhibaanna waa soo mareen oo deegaankan ka soo galo. Haddii doorashaha ay timaado oo cod ana kolley wax ku haysto male saan hadda qiyaasayo, nin kastoo hadda ku soo jiran waxba kama jiraan warkiisa. Marka waa u mahad celinaynaa waxqabadka.
Waxaan uga mahad celinaynaa Maxamed Deeq Barre Fiyoore, xildhibaan Maxamed Deeq Barre Fiyoore. Dhammaanteen inta hadda joogtay inta maqanba asaga ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa awalan iskool ayuu noo dayactiray, mar labaad wuxuu noo keenay daawo iyo sariiro isbitaal iswato, mar saddexaad wuxuu noo keenay doontaan oo maraakiib noo ah. Awal waa ku rafaadsanayn webiga, biyobaxooyinka markay yimaadaan aad iyo aadaan ugu dhib qabnay, meel aan marnay iyo meel aan aadna maan noqonin, dalagga waxaan ku qaadanay maana haysanin. 100%, 100% waa u mahad celinaynaa xildhibaan Maxamed Barre Fiyoore.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo Nimco Maxamed Mayle lay dhahaa, kamid ah ganacsatada Kabxanley, deegaanka Kabxanley ganacsatadooda kamid ah, agabka aan keensano meel soo saarana aan weyne, doosha oo noo keenay xildhibaan Fiyoore wuu ku mahadsan yahay.
Xasan Calaadam, Danan TV, Muqdisho.
Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo kaamirada iyo farsamadaba Maxamed Jamaal Cabdi. Warkan warka xigintaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.